Habeen wanaagsan, waxaad kusoo dhawaataan warka warbaahinta Galgaduud. Qodobada warkana waxaa ka mid noqon doona booliska Soomaaliya oo faahfaahin ka soo saaray qarax ismiidaamin aha oo maanta ka dhacay meel u dhow xarunta dowladda hoose ee gobolka Banaadir. Odayaal dhaqameed ka soo jeeda deegaanada gobolada waqooyi ee Somaliland lagu magacaabo oo kulan la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo wafdi uu hogaaminayo xildhibaano u badnaa oo maanta soo gaaray magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Maamulka Puntland oo ciidamada la dagaalamo barcadbadeeda geeyey qaybo ka mid a xeebaha maamulkaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Soomaali Sudanes Hosbital.
SSSH.
Habeen wanaagsan mar kale. Taarikhdu waxay ku beegan tahay waa 16-ka bisha koowaad ee Janaayo sanadka 2024. Kuwaas waxay ahaayeen qodobada waaweyn warka habeen. Haatanse waxaad kusoo dhawaataan iyagoo faahfaahsan. Aynu ku bilaawno. Booliiska dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka soo saaray qarax ismiidaamin ahaa oo maanta ka dhacay meel u dhow xarunta dowladda hoose ee gobolka Banaadir, kaasoo ay ka dhasheen khasaarooyin kala duwan. Siday nagu faahfaahinayso wariga Leylo.
Taliska booliska Soomaaliyeed ayaa war ka soo saaray qarax ismiidaamin ahaa oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana uu shaaciyey khasaaraha ka dhashay qaraxan. Booliska ayaa shaaciyey in qaraxaas ay ku dhinteen saddex ruux, halka ay ku dhaawacmeen laba qof oo goobta ku sugnaa, sida lagu yiri qoraal kooban oo kasoo baxay taliska ciidamada booliska Soomaaliyeed. Qof naftiisa liga ah ayaa isku qarxiyey banaanka hore ee maqaayadda Al Hindi oo ku taala degmada Xamarweyne xilli ay eryanayeen ciidamada ammaanka, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay booliska. Sidoo kale waxaa qoraalka booliska kasoo baxay lagu sheegay in goobta waxa ay ka dhaceen uu hadda ka socdo baaritaano oo dhowaan lasoo saari doono faahfaahino intaasi ka dheeriya. Maqaayadan uu qaraxu ka dhacay ayaa ku taala dhabarka dambe ee derbiga xarunta dowladda hoose ee Xamar. Sidoo kalena waxaa halkaasi ka agdhow wasaaradda maaliyadda Soomaaliya. Halka uu qaraxu ka dhacay ee naftiisa ligaha uu isku qarxiyey ayaa ah halkii 2023-dii ay dableyda hubeysan ee ka tirsanaa Al-Shabaab ka galeen markii ay weerarka ku qaadayeen xarunta gobolka Banaadir. Si kastaba, magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay si weyn uga raysatay qaraxyada iyo falalka amniga lidiga ku ah, walow mararka qaar ay ka dhacaan qaraxyada loo adeegsado jaakadaha.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta soo gaaray magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan, sida nagu faahfaahinayo waryaheena Farxaan.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha iyo wafdigiisa oo safar dhulka ah kaga soo ambabaxay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa halkan oo ah degmada Matabaan waxaa ku soo dhoweeyey maamulka ah degmada Matabaan iyo bulshada qaybahooda kala duwan ee halkan ku dhaqan. Soo dhoweyn kadib, wafdiga oo loo galbiyey gudaha degmada Matabaan ayaa waxaa halkaasi hadallo soo dhoweyn ah ka soo jeediyey maamulka degmada Matabaan oo ugu horeeyo gudoomiyaha degmada Matabaan Bashiir Cabdiraxmaan Sheekeeye iyo sidoo kale bulshada qaybahooda kala duwan.
Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow iyo guddoomiye ku-xigeennada gobolka iyo saraakiisha iyo xildhibaanada iyo wasiirrada wafdiga la socda, dhammaantiin waxaan leenahay ku soo dhowaada degmada Matabaan, ku soo dhowaada bulshadii Matabaan, ku soo dhowaada maamul iyo bulsho idiin diyaarsan inay idin soo dhoweeyaan, idin maaragtaaye idinla soo dhowaada. Aniga oo ku hadlaayo maamulka iyo bulshada reer Matabaan, waxaan leeyahay wafdiga iyo mas-uuliyiinta qaybaha kala gedisan isugu jiraan ku soo dhowaada ayaan leenahay degmada. Waxaan run
Guddoomiyihii gobolka oo Hirshabeelle oo maamulkiisii iyo asagii in degmada Matabaan ay soo gaaraan farxad weyn bay noo tahay, waana soo dhowaynaynaa. Guddoomiye, ku soo dhowaaw magaalada, waa magaaladaadii. Taariikhdaadii markii aan raadinana waxaan ogaannay inaad reer Matabaan tahay.
Waa Matabaan Garoore, waa meesha asalkaa oo ugu nabadda badan markii la yidhaahdo Hirshabeelle ama la yidhaahdo maxaa ahayd Hiiraan, waa meesha ugu nabadda badan.
Gudoomiye ku-xigeenka dib u heshiinta maamulka gobolka Hiiraan oo ka mid ah mas-uuliyiinta soo dhoweeyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa isna goobta ka hadlay, waxaana uga mahad celiyey imaatinka uu soo gaaray degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan.
Badan baa waxaa la dhihi jiray Guddoomiyaha gobolka iyo dhammaan maamulka gobolka goormuu Matabaan imaan doonaa? Su'aashaas maantay iyo shalaa u dambaysay. Mar haddaad dhex timaadeen, dhib iyo dheef baad la wadaagi doontaan insha Allah. Farxad iyo waxay noo tahay guul. Reer Matabaanow, guddoomiyihiinnii waa kan, guddoomiye ku-xigeennadii waa kan, waa kuwaan.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow oo halkan ka hadlay ayaa uga mahad celiyey soo dhoweynta ballaaran ee loo sameeyey bulshada ku dhaqan degmada Matabaan iyo maamulkooda, waxaana uu sheegay in degmada Matabaan ay u tahay muhiim gobolka Hiiraan oo dhan iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Halgankii ka bilowday degmada Matabaan, liidaradii ku dhintay, liidaradii hoggaaminayey, kuwa ku dhaawacmay, kuwa feker iyo farsamo ka geystay, intaba wuxuu waajib nagu ah inaan goobtan ku xusno oo aan idhaahna kii dhintana Allah u naxariisto, ka noolna waa mahadsan yahay, kii dhaawacmayna Allah u dhoobooga dhayo. Laga leexleexan maayo. Qof walbaa nasiib buu yeeshaa, degmo walbaa nasiibay yeelataa, ummad kasta ahina ama umam kasta oo meel deganna wax Ilaahay ku manaysta oo nasiibkooda ah jira. Degmada Matabaan waxaa Ilaahay nasiib uga dhigay inay noqdaan dad xadaariya. Ilaahay bitigoodii iyo dadaalkoodii wuxuu gaarsiiyey shumicii nabadgelyo ee halkan laga shiday inuu Ilaahay amarkii Raas Casayr, Raas Kamboon uu gaaro, ee khawaariijtii fikirkoodii farsamadoodii ay xambaareen ay ku jabtaan, ay ku jabaan.
Degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa ah degmo qadiimi ah oo ku taala waqooyiga gobolka Hiiraan, waxaana ay ka mid tahay degmooyinkii uu ka bilowday wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, kaasi oo lagu xoreeyey deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Wafdiga guddoomiyaha ayaa la filayaa inay u kurgalaan xaaladda dhabta ah ee deegaanada hoos yimaada degmada Matabaan ee waqooyiga gobolka Hiiraan.
Odayaal dhaqameed ka soo jeeda deegaanada Somaliland ee gobolada waqooyi ayaa waxa ay kulan la qaateen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida nagu faahfaahinaysa waryaheena Ubax.
Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Axmed Macalin Fiqi ayaa maanta waxa uu magaalada Muqdisho kulan kula qaatay salaadiin, ugaasyo, cuqaal kasoo jeeda gobolka Awdal, kuwaasi oo ka tirsan 135 iyo qaar kale oo kasoo jeeda gobolkaasi. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa Senatar Deeqa Xasan Xuseen oo ah guddoomiyaha guddiga arrimaha gudaha ee aqalka sare iyo Senatar Bilaal Idriis Cabdulaahi. Kulanka ayaa odayaasha beelaha Samaroon iyo Ciise waxa ay kusoo bandhigeen xaaladda gobolka iyo dareenka shacabka ee kadib go-aankii Muuse Biixi uu Itoobiya ku siiyey badda Saylac. Qaar ka tirsan odayaasha oo goobta hadal ka jeediyey ayaa waxa ay sheegeen in Muuse Biixi oo aan sharci ku joogin oo uu ictiraaf ku raadinayo dhiigga ummadda iyo qadiyadda Awdal in ay u baahan tahay difaacayna diyaar u yihiin dagaal iyo iska dhicinta cadowga. Senatar Deeqa Xasan Xuseen ayaa iyaduna sidoo kale waxa ay sheegtay ahmiyadda ay leeyihiin kulamadan oo kale, iyada oo ammaantay kaalinta odayaasha dhaqanka ee ku aadan ka hortagga damaca Itoobiya ee ku aadan dhulboobka. Senatar Bilaal Idriis oo isaguna kulanka hadal ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay in la doonayo ficil iyo ka hortagga damaca Itoobiya iyo difaaca dhulka dhaxalka u ah ummadda Soomaaliyeed. Wasiir Fiqi oo ugu dambeyntii goobta hadal ka jeediyey ayaa waxa uu sharaxay mowqafka dowladda federaalka ee soo jireenka ah ee ilaalinta badqabka midnimada dhuleed iyo dadka Soomaaliyeed. Wasiirka ayaa waxa uu intaasi ku daray in kulankan uu qeyb ka yahay dhaqanka wasaaradda ee ah in odayaasha dhaqanka ee gobolada dalka lagala tashto, talana laga weydiiyo arrimaha kusoo kordha deegaankooda, si dhinac walba ay qeyb uga noqdaan go'aanada. Waxa uuna bogaadiyey sida shacabka Awdal ay diyaar ugu yihiin difaaca qarannimada Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu ku dheeraaday damaca Itoobiya iyo sida ay weligeedba ugu hanqaltaagaysay Saylac, isaga oo hoosta ka xariiqay in shacabka Soomaaliyeed ay weligeed difaaci jireen dhulkooda, weligoodna ay diyaar u yihiin. Gobolka Awdal, gaar ahaan magaalooyinka Boorama iyo Lughaya, ayaa waxaa dhowaan ka dhacay dibadbaxyo ballaaran oo looga soo horjeedo heshiiska uu Muuse Biixi ugu saxiixay Itoobiya qaybo ka mid ah badda Soomaaliya, iyada oo sidoo kale kacdoon hubaysan oo ka dhan ah damaca Itoobiya looga dhawaaqay Lughaya.
Guud ahaanba intaa ayaan kusoo gabagabeynaya warkii habeenood kala socoteen warbaahinta Galgaduud. Intaa warkan warka waxay kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.
Ma dhibsatay daatada internetka ee joogtada kaaga go'aysa adiga oo weli u baahan? Shirkadda Somnet ayaa kuu haysa xirmooyinka Kaafi oo aad ku heli karto data kugu filan oo raqiis ah. Ku shubo nus dollar oo keliya, hel data aan xadidnayn oo ku haynaysa 24 saac. Ku shubo $1 oo keliya oo hel 48 saacadood oo internet ah iyo 100 daqiiqo oo ku hadalka. Ku shubo $4 oo hel internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo toddobaad ah. Ku shubo $15 oo keliya ah si aad bisha dhan ugu raaxaysato internet iyo ku hadal aan xadidnayn oo xawaaro sare leh. Waxa aad ugu shuban kartaa xirmooyinka Kaafi ee adeega Jeeb adiga oo garaacaya *855* lambarka *lacagta#. Somnet, isgaarsiinta jiilka cusub.